Bismillah. Guddoonka labada aqal, xubnaha baarlamaanka sharafta leh ee labada aqal, guddiga xubnaha labada gole, saxaafadda, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, wax alla wixii oo hadal ahay iyo wixii nidaamka kuley xildhibaanadii iga horeeyey ayaa ka hadlay. Waxaan rabaa in aan wax ka iraahdo hadduu Allah wadal ogolaado qodobka 22aad farqadiisa saddexaad, taasoo dhehaysa shaqaale kasta wuxuu xaq u leeyahay shaqo joojin. Waxaan rabaa sida uu yahay farqadaasi 22aad, qodobka 22aad farqadiisa saddexaad, sidii markii hore uu u qornaa in loo qaato, maadaama uu leeyahay shaqo joojin haddii aysanba amniga wax u dhimaynin. Maxaa jira? Waxaa lagu kordhiyey oo keliya joojin uusan wax yeelaynin. Mar haddii uu shaqo joojin inta uu sameeyo ninka shaqaalaha ah uusan amnina wax u dhimaynin, dee asagana hadda waxba u dhimin mayso in ay meeshaas wax ka soo gaarto. Saa darteed waxaan leeyahay sida ay u qorneed farqadda saddexaad oo hore in loo qaato ayaan rab talinaya hadduu ala yidhaahdo. Qodobka 24aad dhaho, qodobka 24aad farqadiisa labaad waa lagu celceliyey, wax badan baana laga hadlay. Dowladdu waxay si khasab ah ula wareegaysaa kale. Keliya waxaa fiican siiqadaasi meesha khasabka ah in xoogaa ereygaasi laga fiican yahay la asluubeeyo. Waa wax jiri jiray waana wax jiraayo. Wax alla wixii hanti guud ah ee dowladdu u baahato ee uu leeyahay nin shacab ah, baahida dowladda ayaa ka weyn iyadoo uu ku fulinaysa iyadana dan guud. Saa darteed ereyga qasabka ah waxay qasab ula wareegeen, ereygaas ayaa xoogaa ah erey culus, balse waa wax soo jiri jiray inay dan guud ay kula wareegto, laakiin ha laga saaro ereygaasi waxay qasab ugula wareegaysaa, maadaama meesha ay soo gelayso in ninkii lagala wareegay la siinayo magdhow oo weliba caadil ah la leeyahay. Waxaa fiican wixii loo arko wanaag ee dowladduna dadka ay wax ugu qabanayso in xaaladdaasi ay kula wareegto, laakiin ereyga qasabka ah meeshaasi si kale loo bedelo. Qodobka 26aad, daryeelka qoyska, farqadiisa labaad, wax badan ayaa isagana laga hadlay. Waxaan ku waafaqsanahay xildhibaanadii ugu dambeeyey hadda iga horeeyey ee yidhi da'da qaangaarka waa 15. Maxaa jira? Maya, waxaa igu qoran hadda guddoomiyaha uu ka edayo waxba isla dabamarsan, buugtaa iska dabamarsan. Anu 26 igu qoray, adiga 27 kugu qoray adiga. Hase yeeshee waxaan waafaqsanahay da'daas inay ahaato qaangaarka 15. Maxaa jira? Annaka maadaama dad islaam aan nahay, gabdhahanaga qaarkeed waxaa laga yaabaa markay da'da 18 ay jiraan inay haystaan saddex caruur iyo afar caruurood oo kale. Marka haddii la yidhaahdo 18 wixii ka yar ah waa ciyaal oo carruur, gabdhahuna ay rabaan ama xataa wiilal ha noqdo ay ku gaaraan ku qaangaaraan 15, qaarkeen ayaa xataa Soomaaliya waxaa laga helaa 13 inay ku guurgalaan, oy xilligaasi ay 18 gaarayaan ay haystaan ilaa afar carruur oo kale iyo shan carruur. Saa darteed waxaan waafaqsanahay xildhibaanadii soo jeediyey In da'da qaangaarka ay ahaato 15 sano. Qodobka 27aad, xaquuqda carruurta, farqadiisa afaraad oo qaba lama adeegsan karo, howl adagna looma diri karo. Waa isla meeshii, waa isdaba joogaa. Maxaa jira qodobkaasi 27aad ee xaquuqda carruurta ka hadlaayo? Haddii aan nidhaahdo waa carruur wixii 18 sano ka yar, dee waalidiinta waxaad mooddaa in ilmahanaga looga baahan yahayba xilligaasi xilligii xooggooda lagu munaafacadsan lahaa inay yihiin. Haddii la yidhaahdo marka waa ciyaal, in arrintaasi adigana iyada laftigeeda ay tahay waxaan suurageli karaynin. Marka waa in ay ahaadaan isla waxay daba joogaan. Mar haddii ay tahay 15 aan qaangaar niri oo wixii dambi u yimaado loo dhigaayo, in ay ahaato iyadana taas mubax laga dhigo. Qodobka 28aad farqadiisa saddexaad ee ka hadlaysa waxbarashada. Waxbarashada aasaasiga ah sida lagu dhawaajiyey waa khasab, hoose, dhexe ilaa iyo sare waa inay ahaato lacag la'aan, waa waafaqsana. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay horta in la helo dugsiyadii wax lagu baranaya idina waxbarashada ee meel kastaba beled iyo baadiyo la geeyo, sida iskuulaaddii la dhihi jiray waxbarashada khasabka ah ama ololaha horumarinta reer miyiga, si ay dadkanaga wax u bartaan ee ay uga baxaan jahliga. Haddii ay wax bartaanna wax badan ayaa soo kordhaya. Marka waxaan leeyahay waa laisku waafaqsan yahay in wax la barto, dadkana wax la baro, hase yeeshee ilaa iyo secondarygana lacag la'aan wax lagu baro. Saas darteed waxaan soo jeedinayaa, guddigan u soo jeedinayaa in ay ku darsadaan in la helo waxbarashadaasi dadka meeshay wax ku bar lahaayeen oo xagga iskuulaadda ee oo belti baadiya in laga sameeya haddii waa la yidhaahdo. Saa darteed maadaama inta badan laga wada hadlay qodobada kale, dee xildhibaanada kale ayaa la qabaa. Halkaas ayaan isaga soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.